Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 63 ee ka mida suuratu alancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, man cideebaa yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati alberi waalbaxr, beriga iyo badda gudcuryadooda dhibaatooyinkay leeyahay idinka badbaadinaya, tadcuunahu idinka oo baryaya, tadarucan wa khufya, tadarucan idinkoo Ilaahay isu dullaynaya, wa khufyatan hadalkiisana hadalkana hoos u dhigaya, hoos u baryaya, qaa'iliina idinkoole bay ka dhigantay, lain anjaanaa min haadihi, waanu dhaarannay hadduu Ilaahay naga nabadgeliyo balaayadan, lanakuunanna waxaanu noqonaynaa oo aanu noqonaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku mahadnaqa. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, hadday jawaabi waayeen, allaahu yunajiikum minha, Ilaahay baa idinka badbaadinaya balaayooyinka halkaa idinka helay, wa min kulli karbin, murugo dhammaanteedna Ilaahay baa idinka badbaadinaya. Uma intaa kadib antum tushrikuun, idinkuna Ilaahay baa markaa wax kale barbargelinaysaan oo la caabudaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa mar saddexaad, huwa Ilaahay alqaadiru waa ka kara eenu ku adkaanayn an yabcaa calaykum, inuu calaa an yabcaa calaykum, inuu idinku soo daayo cadaaban min fawqikum, ciqaab iyo cadaab xagga sare inuu idinkaga soo daadiyo, aw min taxti arjulikum, ama cagihiinna hoostooda inuu balaayo idinkaga kiciyo, aw yalbisakum, ama uu iska kiin hor keeno shiican idinkoo kooxa ah oo qayba ah, wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum barhkiin ba'sa bacdin, barhka kale balaayadooda. Intaaba Ilaahay wuu karaaye. Undur bal hadda ee kayfa nusarifu alaayaat, sidaannu aayadaha dadka ugu cadcadaynaynaanu ugu rogrogayno, lacallahum yafqahuuna, si ay waxu fahmaan. Wakadaba bihi, way beeniyeen qur'aanka Nebi Maxamedow, qowmuka qoladaadii baa beeniyey, wa huwa alxaq, isagoo xaqoo sidaa wax ugu caddeeyey. Qul waxaa tidhaa, waxaa tahay u caddeeyo, lastu anigu ma ihi haddaan Nebi Maxamed ahay calaykum biwakiil, mid idinka loo wakiishay oo idin ilaalinaya oo camalkiina lagala xisaabtamaya ma ihi. Likulli naba'in mustaqar, war waliba wuxuu leeyahay wakhti uu iman doono ku dheh. Wasawfa taclamuuna, hadhowba idin garan doontaa waxa dhaca. Waidaa ra'ayta, markaad aragta Nebi Allow, aladiina yakhuuduuna, kuwa dhex tiimbanaya ee dhex dhumbanaya, fii aayaatina, aayadaha iyaga ku xadgudubkooda, fa acrid canhum, kuwaa ka sii jeeso ha la wadin, xataa yakhuuduu, jeeray dhex galaan, fii xadiiin hayrihi, war aan ahayn kaa ay wadaane xun. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo oo aad kuwaa la fadhiisato, falaa taqcud, ha fadhiin, bacda dikraa, inta aad xusuusatay kadib, maca alqowmi aldaalimiin, qolyaha dulmiga sameeye ha la sii fadhiin. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma saara, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanayey, min xisaabihim, kuwaa gaalada ah xisaabtooda, min shayin, waxba kama saara. Walaakin dikraa, ay calayhim dikraa, waxaase waajib ku ah inay kuwaa gaaladee xumaanta sameeyey xaqa xusuusiyaan, lacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan iyadoo la sugayo. Waxa weeyaan Ilaahay isaga abuuray addoommaha subxaanahu wa tacaala, cid walba sida uu baraarujinaya iyo sida lagu qancin lahaana isagaa yaqaana. Marka saddexdaa aayadoodba ereyga qul baa u horeeya. Waxyaabahaad nimankan ku qancin doonto Nebi Allow waxaa ka mid ah inaad arrimahan u sheegto soo socda. Carabta waxyaabaha aada ugu weyna agtooda waxaa ka mid ah inay yaqaaneen waxa la yidhahda abaalgudka. Abaalgudka, abaal nin gala waa la arkaa, Nin gudaasa yar ay dhahaan Soomaalidu. Marka shayga abaalka la yidhaahdo in la abaal gudo wax ay fahmayaan buu ahaa. Waxa labaadoo waxyaabaha yaqaaneen ka mid ahaa cuquudda iyo heshiisyada la galo in la fuliyo oo aan laga bixin. Sidaa daraaddeed way ku dhiman jireen hadday cid heshiis la galaan oo isbahaysi jiro oo qof magantaada uu yahay ood caqad iyo heshiis la gasho, in la difaacaabay ku dadaali jireenay la dhintaan. Haddaba labadii arrimoodee Carabi taqaanay oo ahaa in abaalna la gudo, heshiisna la fuliyo dhexdooda, hadda labadiiba Ilaahay way kaga baxeena u sheeg, saasay u taagantay. Marka luqaday fahmi karayaan ayuu Ilaahay kula hadlay subxaana wa tacaala si uu qanciyo. Marka Ilaahi u weynaa iyaga abuuray abaalka uu u galay iyo waxa wanaagsan ee uu sameeyey may ka jawaabin jawaabtii ay mudnayd, oo waa tee taasi? Waa ta aayaddaa hore ay sheegayso. Qul man yunajiikum fii dulumaati albari waalbaxri tadcuunahu tadarucan wakhufya. Badda iyo beriga marka ay galaan, badday soconayaan, doonyahay fuuleen, gudcurkiibaa ayaa la galay, naakhuudihii doonnida waday wuxuu ogeysiiyey balaayaa dhacday, baashu way degaysaa, dhibka jiruu u sheegay. Markay xaaladdu halkaa taagan tahay, ilaan geed la qabsadaana ay marayaan, ilaan geed la qabsadaana war ilaan dhulka markaad joogta meelunbaad ku dhegtaa. Halkaa markay marayaan sanam hebelna ma jiro, mid kaloo silcayana soo hadal qaadi maayaane, Ilaahayow bay badin jireen gaaladu, Ilaahayow ayay badin jireen. Markaa hadday berriga marayaanoo dhulka qarfada ah ee bahalka leh ee bahgooyada ah ee wehelaanay ku haysanin ay marayaanoo dhibaata ku timaadana, Ilaahayow bay odhan jireen. Markaana ilain tol iyo xidid loo qayshadaa midna ma jirin. Waa fii dulumaati alberi waalbaxr. Taasi waxa weeyaan waa dhibaatada haysatay. Dhibaatadaa Ilaahay mahad buu ku leeyahayoo qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbi. Dhibkaa wuu ka dulqaado, wuu ka badbaadiyey. Maxay ahayd markaa jawaabtu? Dee inay abaalgud la yimaadaanoo Ilaahay ay u mahadnaqaanay rumeeyaan bay. Taasi waa mid. Arrinta labaade xagga heshiisyada la xidhiidhay iyo cuquud la galo, hadday dhexdooda oofin jireen Ilaahay way kaga baxeen. Marka xaaladdu ku adagtay ballan bay Ilaahay la gelayaano maxay leeyihin? Lain anjaanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Way dhaaranayaan, wallee dhaaranaya, haddii Ilaahay balaayada nagu habsatay uu naga badbaadiyo, Ilaahay waanu mahadnaqaynaa, dib uga gaaloobi mayno. Heshiiskaana way saxeexeen. Kadibna markii uu Ilaahay dhibaatadii ka nabadgeliyey, qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbi, dhibkaa taban tawdeen iyo idinku habsaday Ilaahay baa idinka dulqaaday, murugoo dhan buu Ilaahay idinka dulqaaday, tii aa sheegteen iyo tu kaleba, uma antum tushrikuun baa soo baxday. Marka wixii ay dhexdooda isu fulin jireen Ilaahay way u fulin waayeen. Marka nimankaa iyaga abaalna ma leh, qowlna ma leh, laguma talageli karayo. Gaal baa sidaasa oo gaalku abaalna ma laha, isla markaana mabda lagu talageli karana ma leh iyo meel loogu soo hagaagayo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Qof Ilaahay rumeeyey, Ilaahay iyo cidda rumaysay ballana uma fuliyaan. Aayaadkan soo socda iyagu markaa waxay ka warramayaan cabsigelin ba haddaba Ilaahay uu bilaabay subxaana wa tacaala. Luqadda iminka lagula hadlayaa waxa weeye, kol haddaanay qowl la lahayn, abaal la lahayn, heshiisna lahayn, Ilaahay wuu u digayaa nimankaa iyaga ah. Marka aayaadkan soo socda waa hanjabaadii Alle iyo tahdiidkii iyo inuu Ilaahay ciqaabkiisii keeni karo kol hadday caasinimo u baxeen. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum. Ilaahay kaasuu karaa oo kaasuu karaa. Saddex arrimood buu Ilaahay kuu doonaya idinku ridi karaa, uu yeelaa yeeli karaa oon aanay ku adkaanayn. Inuu cirka balaayadii kaga soo horgufo sidii ummadii hore oo kale, gantaalo Ilaahay inuu dusha ka soo daadiyo, iyo inuu dhulka idinla gooyo, waxaa loo yaqaano khasfiga, waa ciqaab labaad, iyo inuu idinkaba isku kiin sallidoo qaybo noqotaan col ah, cadow daahood go'ay oo gawda iska saartaan, taasoo iyana cadaab saddexaada. Saddexdaaba Ilaahay wuu karaa. Bal haddana sidaa u waani, lacallahum yafqahuun, inay wax fahmaan oo dhinacaana wax ugu sheeg. Aayaddu markii ay soo degtuu Nebi Maxamed akhriyay calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah, Jawaabuu ka bixiyey nebigu, waayo Qur-aanka sidaynu markaynu akhriyayno inagu akhrino si ka duwan buu nebigu akhriyo. Waxaynu akhrinaa Qur-aanka inagoo laga yaabo inteena badani inayna dhegaysanaynba, laakiin nebigu wuu isdhegaysanayaa, cidda akhriyaysuu dhegaysanayaa, marka loo akhriyuu dhegaysanaya, wuu dhuuxayaa, jawaabana wuu bixinayaa. Aayadda qaybtaa hore, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Ilaahay wuxuu karaa inuu idinku soo dejiyo cadaab xagga kore Ilaahay uu ka soo dejiyo. Wuu ka jawaaba, wuxuu yihi: acuudu biwajhik, Ilaah wejigaagaan ka magan galay, aniga iyo ummadda toona cadaabkaa caamkeed cirka ka keenayso sidii ummadii hore hanagu ridin. Aw min taxti arjulikum, inuu dhulka Ilaahay idinla gooyana wuu karaa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, siduu Ilaahay yidhi Qaaruun iyo dhulku deganaaba waa la waayay, meeluu marayba. Markuu taa akhriyeyna wuxuu ihi: acuudu biwajhik, Ilaahayo wejigaagaan ka magan galay, kaana naga badbaadi. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilaahay wuu karaa inuu yalbisakum, inuu iska kiin horgeeyo idinkoo kooxaho gawda iska saartaan. Markaa wuxu uhi: wahaada ahwan, kanaaba sahlanba. Marka hala yaabin hadday madaxa isla dhaceen muslimku ama ay islaayeen, hala yaabin, dee tanaaba loo doorayba. Haddii labadaa arrimooda kale ku dhici lahaayeenoo cerka intoo cadaab lagaga soo dejiyo lagu habsiin lahaa, waa la waayi lahaa, waxba kamay soo hadheen. Haddii dhulka lala goyn lahaana waxba kamay soo hadheen. Laakiin khilaafkii waxbuu soo kala reebayaayo, qaarba qaarka kale hadday dilaan dee waxbaa soo kala hadhaya. Saddexdaa arrimood taa dambaa jiraysa, labada kalena Ilaahay ummaddan bibarakati rasuuli sala allahu calayhi wasalam wa biducaa'i, ducada nabiga daraaddeed Ilaahay waa ka daayey sidii ummadihii hore. Dee markaad eegto Qur-aanku wuxuu ka warramay ummadihii hore in la waayey bar quraba oo cadaabkii sare iyo kii hoose intay isqabsadeen Ilaahay meesha ka saaray. Laakiin ummaddani dilkaa iyo dhimashadaas way soconaysaa oo waa ciqaab iska jirto. Dee adduunyadii baan balaayo la'aanayn, adduunyadu ma balaayo la'aanayse, waa meel balaayo. Marka labadii gumaadi lahaayee dabar jar ilaa haddii laga daayey, tanaaba u fududba, qaarkoodba qaarka kale intay laayaan ay soo kala hadhayaan. Marka labsigu waxa weeyaan isku sii daynta iyo isku dhexdarka. Aw yalbisakum, madaxu inuu isu kiingeliyaabuu karaa oo isku kiin dhufto idinkoo qayba ah oo qolaba wuxuun ku soconayso, qolaba wuxuun ku dagaalamayso, qolaba wuxuun sheeganayso, qaarba kuwa kale xanuunkoodana la dhadhansiiyo. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Marka waxaad aragtay khilaafka waxaa la idhaha iyo dagaalka sokeeye inuu ka mid yahay waa noocyada cadaabka. Cadaabka Ilaahay laga magan galo waxaa ka mid ah musiibada dhexdhacaysa ummadda islaamka ama gaaladuba iyaga ay waxyeello u geysanayaan ay kusoo duulayaan, waa noocyo ciqaaba. Sidaa daraaddeed Ilaahay laga magan galana weeye, lagana arrinsado aan la isdhiibin. Wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaqu qul lastu calaykum biwakiil. Waa Qur-aankii kariimka ahaa oo wax badan u caddaynayay oo ay ahayd cidda ugu horeynaysa ee rumaynaysa inay noqdaan qoladuu luqadooda ku soo degay Qur-aanku. Ilaahay baa ku soo dejiye bilisaanin carabiy, luqadii carabigu Ilaahay ku soo dejiyey. Waxay ahayd sharaf bay u tahay sidaa Yuhuudiba ay u xaasidayaan nabigay leeyihiin rasuul carbeed weeye oo luqadiisu carab tahay oo annagu ma rumaynayno, inay carabi u soo dhoweeyaan bay ahayd, laakiin may garan. Ilahay baa wuxu uhi: wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Sharaf buu adiga iyo qoladaadaba u yahay. Kuwii uu sharafta u ahaa may garanin. Wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaq, saasuu Ilaahay ku eedeeyey qoladaadii carbeedebe allow ee dadka ugu hor rumayn lahaa may rumaynin. Dabcan may wada beeninina, dee inta eedaysani waxa weeye intii waxyiga diiday, asxaabtii rumeeye maaha. Laakiin in 13kii sanee hore dee dadkii uu nebigu ka dhashay intoodii badnayd way diideen, in yar mooyaane way ku eedaysan yihin. Marka hadduu Ilaahay rasuulkii iyaga ka soo saaray luqadda waxyigii lagu soo dejiyeyna luqadoodii ay ahayd, inay nicmadaas kartaan bay ahayd ay soo dhoweeyaan. Waana waxa ay dadka muslimiintahay cisiga iyo sharafta ku helayaan, Qur-aankooda marka ay taageeraan, diintoodana ay Ilaahay ka guddoontaan subxaana wa tacala, ay ku dhaqmaan. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh waa kii lahaa, wuxuu lahaa: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam. Annagu waxaanu nahay qolo Carabta haddaanu nahay Ilaahay uu islaamka ku sharfay.
Meelaan islaamka ahayn markaanu cisiga ka raadinana Ilaahay baana dullaynaya. Marka Carabina intii ay waxyiga ku dhaqmayeen ama ay ummadda ku horkacayeen qiimay lahaayeen, maantana waa adiga arkaya halkoodii horey ku noqdeen. Markay waxyigii dhinacaa iska dhigeen in badan oo ka midi, luqaddii ay ahayd inay iyagu weyneeyaan ay kor u qaadaanna ay dib uga sii durkayaan, shisheeye waxoodiina ay ku faaneen. Waxaad arkaysaa runtii inay hoosu dhac ku yimid. Weli waciidkii hanjabaadii Allah socdo, Rabbi waxau uhi: likulli naba'in mustaqarun wasawfa tus'aluun. War waliba wakti uu sugmaa buu leeyahy. Nabu waa warka iyo khabarka. Khabar waliba wakti uu yimaado, wax waloo laga sii warramaaba wakti uu xaqiiqo noqdaabaa iman. Cadaab buu Ilaahay ka warramay, abaalmarin, wakti ay sugmi doono arrimahaasibaa jira. Marka waxyaabuhu Ilaahay sii sheeguu ku goodiyu nimankan iyagaa ugu hanjabay, mustaqar buu yeelan doonaa, wakti uu sugmi doono, baaqan maayo. Maalintaasa idin garan waxa dhaca. Safaad ma laha kitaabkan Qur-aanka iyo diintan Ilaahay uu keenay, wax lagu dheeldheeli karana ma aha. Waa waxaynu ku nool lahay, aynu u nool lahay. Sidaa daraaddeed hadday dhacdo dadka qaarkood inay kitaabkan Qur-aanka iyo waxyiga iyo diinta ku dheeldheelaan, qofka muslimkaa uma habboona, xalaalla uma aha inuu ciddaa la saaxiibo, lana sii fadhiyo, raallina ka noqdo. Taasaa waxyigu Ilaahay inagu caddaynaya halka. Waxay naga mudantahay diinta in la tuuro iyo in la caayo iyo in la xaqiro iyo in shisheeye loo raaco midna inagama mudna. Waxay naga mudan tahay inaynu ku noolaanno waxyiga oo aynu taageerno, aynu ku dhaqanno, aynu kana durugno cidda had iyo jeer kusoo duulaysa. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Nebi Maxamedow ama qof kastoo mu'minaba, hadalka wuu ku jahaysan yihi, markaad aragto dadka aayadaha iyaga dhex tiimbanaya. Khawdku waa biyaha. Biyaha markuu qofku dhex galaabaa la yidhahdaa khaada fi lmaa, biyihiibuu saa u dhex galay. Dadkaasi aflagaadadii iyo xaqiraaddii iyo cayda ay diintii iyo waxyiga ku hayaan ayaa aada u fara badatay. Kuwaa markaad aragto, hala faacrid canhum xataa yaquuduu fii xadiiin hayr, iskaga dhaqaaji, hala fadhiin, ka dhaqaaji, ka jeeso. Inaad diidan tahay muujiyo, mabdaaga caddayso. Hadday dhacdaba inuu shaydaanku ku ilowsiiyeyna, markaad isxusuusato hala fadhiin. Waimaa yunsiyannaka shaydaanu bacd falaa taqcud bacda dikra. Haddii waxaa marka la wadwado aada isilowdo, markaad wixii laguu diiday inay tahay aada xusuusato, ka kaca. Taasina waa arrin jiro. Mar walba waxaad caddaynaysaa waxa inaad diidan tahay oo ummaddaad u caddaynaysaa, ka ku ayidsan iyo ka kaa horjeeda labadaba. Marka qowlna waa lagu caddaynayaa, ficilna waa lagu caddaynayaa. Qowl waad ku caddaynaysaa waxa inaad diidan tahay oo aad beri ka tahay oo uu xaaraan yuu dembi yahay. Ficilna waad ku caddaynaysaa oo adigaa ka kacayba. Hadday dhacda buu Ilaahay, wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin. Wamaa cala aladiina yattaquuna, dadka Ilaahay ka cabsanaya dushooda, min xisaabihim min shayin, kuwaa kale xisaabtooda waxba kama saara. Dadkaa xumaanta sameynaya aayadaha ku dheeldheelaya, xisaabtii la xisaabinayay, xumaantaa laga xisaabinayay, waxba kama saara qofka Ilaahay ka cabsaday. Marka adugu haddaad Ilaahay ka cabsanayso, ka aayadaha ku dheeldheelaya xisaabtiisa iyo xumaantiisa laguma haysto. Walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Adiga se waxa ku saaran inaad dadkan waaniso ood munkarka iyo dembiga u diiddo ood mowqifkaaga xaqa caddayso. Marka arrintanina tan dambena waxay tilmaamaysaa dikra, qowl ku diid oo waxaan xumaanta diid, wanaaggana far. Fa acrid canhumna waxay tilmaamaysaa ficil ku muujiyo, ka kac meeshii ah fadhiina iskaga kac, kelmaddaadiina rido oo ha aamusin calaa xisaabi alxaq, adigoo diinta ay arrintani ku jaban tahay. Inakum idan miluhum, haddaad la fadhidaan iyagaa la mid tihi, ayaynu ku soo maraynay suuraddii hore. Idan markaa arrintaasi kuma koobna oo keliya dadka gaaladii xumaantay ku samaynayaan diinta. Hadday dhacdaba dad islaam sheeganaya inay ku xadgudbaan diinta ama ay ku ciyaarayaan ama ay ku dheeldheelayaan, iyadana amarkaa waynu haysanaa qof kastoo islaamka ku xadgudbaya. Hadday xataa dhacdo sharci aan sharciga Ilaahay ahayn oo sharciga Ilaahay ka hor imanaya, majaalis iyo golayaal ama qabaa'il ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladee, Waxa ay u taallaa in lagu dheeldheelayo aayaadkii Ilahay. Marka waa inaanad sii fadhiina, war waxyiga ha la raaco, waxa ha la iska daayo, waa la dayn, waa anuu kuma jiro, idinna codayn maayo, idinlamana midihi, idigumana taageersani. Waa inuu qofku ka beri noqdo. Waa culimadu waa ku fasirayaan had iyo jeer dadka bidcoolayaasha ahay khuraafaadkay wadaan iyo dadka wada tashriic ligayr illaah, sharci aanka Ilaahay ahayn dejinaya, intuba yastahzi'uuna biaayaati illah wayakhuduuna fii diin illah, fii aayaati illah, aayadaha Ilahay bay ku xadgudbayaan ay meel kaga dhacayaan. Marka ma mudna mana habboona in lala sii jooga, waa inuu qofku muujiyaa xaqu waxa uu yahay kana beri noqda. Allah subxana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.